Xeelad. Webiga markaan gaaro, anigaa xeelad isticmaali doona. Dhanka kale, diinku si tartiib ah ayuu u ordayay, isagoo leh, "Orodka ma daynayo, dulqaadna waan ku soconayaa." Markii ay gaareen webigii, dawaco waxay go'aansatay inay webiga ka boodo si ay markiiba uga gudubto. Way booday, laakiin webigii oo biyo xooggan marayaan ayay ku dhacday, si adag bay ula halgantay. Diinku wuxuu si tartiib ah u raacay geed weyn oo webiga agtiisa ku yaalay si uu si nabad ah uga gudbo webiga. Markii xayawaankii ay arkeen dawacadii oo la tacaalaysa biyaha, way qosleen, waxayna yidhaahdeen, "Xeelad aan qorshe wanaagsan lahayn waa khasaaro." Dawacadii ugu dambayn way ka baxday biyihii, laakiin way daashay, biyihiina waxay ka baxday iyadoo qarqaraysa. Diinkuse wuu sii socday isagoo aan daalin. Dawacadii markaas waxay ku tiri nafteeda, "Mar kale ayaan u malaynayaa inaan haray, laakiin weli orod ayaan leeyahay, waan gaari karaa." Waxay bilowday inay orod xawli ah ku orodo, laakiin markan neeftii ayaa ku yaraatay, lugihiina waxay bilaabeen inay gariiraan. Dhanka kale, diinku wuxuu sii watay tartankiisii isagoo hees ku luuqaynaya. "Samirka iyo dulqaadku waa jidka guusha, qofkii dadaalaa ilaa dhammaadkuu gaaraa." Xayawaankii kale way sacbiyeen oo yidhaahdeen, "Heesta diinku waa xikmad." Markii ay gaareen buuro yaryar, dawacadii.